Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay gaadheen magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, iyagoona u kuurgalay xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi. Waryaheena gobolka Hiiraan Cusmaan Aadan Carays ayaa warbixintana noo haya.
Siyaasi Maxamed Nuur Cabdi Shiino oo weeliyaan siyaasiyiin reer Hiiraan ah ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Barde. Soo dhoweynta musharaxani ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, ururada dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulo Barde. Siyaasi Maxamed Nuur Shiino ayaa salaan ugu tagay saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan degmada Buulo Barde, kadibna waxaa loo soo galbiyey dhanka Hotel Altaqwa ee ku yaala degmada Buulo Barde, halka ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii waxgaradkii qeybaha kala duwan ee bulshada ka ay ku taageereen Maxamed Nuur Cabdi Shiino inuu mudan yahay xilka baarlamaanka soo socda.
Ninka marka hore horta waxaan salaamaynaa oo si sharaf leh oo wanaag badan oo qiimo badan naga mudan musharaxa hadda u taagan xilkan xildhibaannimo ee qaran, Maxamed Nuur Cabdi Shiino, musharaxaasoo ah ninkii labaad ee hamiyey degmada Buuloburte inuu u doorto cod asagoo ku dhashay. Wax la iloobi kara ma aha musharaxaas hadduu Ilaahay yidhaahdo cidduu ka doonay iyo degmaduu ka doonayba war ma qaadeen. Waa ninka gadmaya bulshada Buuloburte iyo tan Soomaaliyeedba. Waa ninka gadmaya bulshada Buuloburte iyo tan Soomaaliyeedba. Hadduu Hiiraan imaan waayo nama matalo. Buuloburte caasimadii laga dhigay Jowhar la rabo in qooto qooto looga qaato, qooto qooto qaadanay.
Waa xurasho hor leh oo annaga loo xorotay, xaqiiqdana waa ku farxnay hordhixiisa markaan maqalnay iyo markuu noo yimidbo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana annagana waa soo dhawaynaynaa.
Oo maanta yacni lagu soo booqday degmada Buuloburte, aad baan usoo dhaweynayna marka koobaad. Marka labaad, annaga degmada Buuloburte 3 sano ayay xirreeday. Nin xildhibaan doonaa iyo mid horoo xildhibaan ahaa intaba waxna soo booqday waa xildhibaankii labaad oo degmada Buuloburte wax ka doonaa na soo doortay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Adigana waxaa tahay xildhibaankii noogu horreeyay halkaa yimid. Markii runta loo hadlaayo, waa xafladdaa weyn oo kaleeto oo dhigay. Horta musharaxa waxaa tahay baarlamaanka cusub, aqalka sare. Ilaahay waxaan kaaga baryaya Ilaahay guulguul kugu geeyo.
Siyaasi Maxamed Nuur Shiino ayaa isaga halka hadallo kooban ka jeediyey waxqabadkiisa ku aadan haddii loo doorto xubintani baarlamaanka inuu horumar gaarsiin doono degmada Buulo Barde oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Salaadii mahadcelin kadib, wixii akhbaara waan dhegaysanay. Waxaan u malaynayaa qof kastoo naga mida ama qof kastoo maqanba inuu ka dharagsan yahay dhibta ka jirta Buulo Barde. Buulo Barde hadal uma baahno, waxqabad ay u baahan tahay. Buulo Barde waxaa jirta in ay qarsoon yihiinba oo aan la arkinba oo aan laga warhaynba maaragtay inay Buulo Barde dad ku nool yihiinba. Taasna waxaa keenay dadkii xildhibaanadii horay u matalay. Dadna u malaynayaa saaka ilaa iyo hadda ilaa xalay dad badanaa maaragta taagnaa. Aniga naftayda aan ku jiro, daal badanaa jira, xabeeb badanaa jirta. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo bandhigo arrimaha aan rabo inaan maaragtay qabto haddii aan la idmo. Midda ugu horeyso.
Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Buulo Barde.